Wixii ragu kaco Rabbina aqbalo waa rumoobaan baa la yidhi. Haddii raggu awtashadaan oy reerkooda u taliyaan, dadkeennii hore dee reer guuraabuha oo kolba waa la sahamin jiray, oo dhaqankeenna haddii aan sheekooyinkeenna dhaqanku soo gelin waa wax la abuuray ee wax cusub maaha. Habeenkii baa laysu soo wareegi jiray halka loo sahaminayo ceelka, meesha loo ceel fadhiisanayo. Xitaa jiilaalku markuu soo galo halka laga ceel fadhiisanayo ee xoolaha laga aroorinayo, adhiga iyo looda iyo biyaha ay ka gaari karaan, isagu geelu meel walba uu ka aroori karaye, ayaa laga tashan jiray. Habeenkii ayaa go'aankaa la gaari jiray. Habeenkii go'aankaa la gaadhay ayaa nin waliba ku shaqo tegi jiray. Maanta go'aankii ayo wanaagsan ayaa ka muuqda dalkeenna meelaha qaar, gaar ahaan waxau ka muuqdaa ilihii dhaqaalaha, gaar ahaan bangiga. Lacagteennii fadhiisan weyday iyo doolarkeennii waashay. Wixii lagu kaco Rabbina aqbala waa rumoobaan. Sidii guddidan qolada baanku ay u jaangoysay ee agaasimayaasha baanka iyo guddoomiyaha baanka qorshihii ay u dhigeen halkiibuu dhaafinayay, iyagaa gaadh ka haya. Waagii baryaba warka adeecaddaabuu la socdaa. Maanta waa inuu intaa doolarku ahaadaa gacanta hore, gacanta dambena intaa ahaadaa. Yaa kordhin kara awooddaasi? Dee awalba waynu intaa waynu karaynaye, waynu iska hagranayna odhan maayee, laakiin waa wax Ilaahay kuwan ku ilhaamiyey. Maanta dhaqaalaheennu halkuu ka fadhiistay ee uu salka ka dhigay, ee maanta sixir bararkii loo waayey, ee waxyaabihii dadka gubayey loo waayey, waxa weeyaan sarifkaa fadhiistay ee Ilaahay magacooda, Ilaahay madaxooda ha raajiyo, diiwaanka aakhirada Allaha ugu qoree. Waa madaxda maaliyadda, weliba gaar ahaan bangiyada, guddoomiyaha, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha, meel kasta, gobol kasta. Hargeysa uun dee maaha iyo magaalada madaxda, gobol kasta ayaa subaxii laga sheegayaa inta halka doolar yahay gacanta hore iyo gacanta dambe intuu yahay. Waa wax fududba. Kolkii hore wixii fadhiisan waayey ee kolla cirka u kacaya, kolla dhulka galayay, maanta halkuu saldhigay waa aragtaan. Maanta waynu u ducaynaynaa qolada hawshaa gacanta ku haysa ee ilaalisa ee sidaasi sarifkii miir waashay miirqabka u samaysay. Miyir baa loo sameeyey, halkii doolar miyir baa loo fadhiisay. Arbaljoog baa la yidhi, halkaasi fadhi, kii ka dhiya iyo kii wax ka dhima labadaba waa lagu og yahay. Waxaynu doonaynaa weliba inaanu halkaa ka sii daadego oo hoos u sii daadego. Qaar baa kule waar dibaddana laga soo masuuli jiro safar, sarifkii waa wuu isdhimay. Waar Alla wax kuma siiye, intan uu kanada wuu iska kayn dhimay, inta lagu saari jiraa ka badan. Ee maanta intii mid halkaas iyo kiishkii sokor ahaa ama bariiskii sow cirka muu qaban jirin walba ma awel waa kaa maanta fadhiistay. Sidaa daraaddeed iyagana waynu u ducaynaynaa. Sariflayaashuna waa inay la jaan qaadaan baanka oo ay u dhaganuglaadaan waxa baanku ugu baaqaayo ee dowladdoodu go'aamisay. Barnaamijkeena murtida maantuna halkaa haynoo joogo. Wixii rag u kacay Rabbina aqbalay waa rumoobaan.